Qarankani beec ma gelin, dhulkiisuna boob ma aha, baddiisuna iib ma aha. Wallaahi waxaa noo yeedhay madaxweynaha jamhuuriyadda, labada gole ee baarlamaanka federaalka loo yeedhay. Waxaan ka war sugaynaa madaxweynaha hadaljeedintiisa. Arrimahana kolleyba waa arrimahaad maqasheen ee ku saabsan inuu Muuse Biixi ku dhawaaqay Itoobiya u saxeexay bad Soomaaliya leedahay. Badda Soomaaliyana waa asadkii Soomaaliya, waa dhaxalkii Soomaaliya, cidnama saxeexi karto. Cid saxeexi karto oo Ilaahay abuuray haba yaraatee ma jirto. Waxay daba socotaa tii baarlamaankii sideedaad uu diiday ee wasiiradii xukuumaddii markaa joogtay ay soo saxeexeen. Maamul goboleedna ma malaynayo inuu wax bixin karo oo wax uu dhiibi karo. Qarankani beec ma gelin, dhulkiisuna boob ma aha, baddiisuna iib ma aha. Marka waxaan ka war sugaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxuuna yidhaahdo.
Madaxweynaha maxaa laga filayaa?
Wax khayr qabaan ka filaynaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland heshiis bay ku soo wada gaareen Jabuuti dhawaan, heshiiskaas oo loo arkay mid aad u wanaagsan oo dowladnimada Soomaaliya iyo Somaliland hore u socodsiinaysa. Marka maalmo kadibna heshiiskan ay Somaliland la gashay Ethiopia, maxaa arrinkaasi ka dhex muuqda?
Labay kala tahay waxaasi, Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waa waddan, waa waqooyiga Soomaaliya, waa dal ka tirsan, waa gobolladan anigu ka soo jeedo. Ma aha dawlad gaara oo meel u tagtay. Waxa weeye wadahadalkeedii oo socday ayo oo markii horena bilaabmay iminkana socday ayaa laga wada hadlayay. Arrintaana waa soo boodo uu hindisay si loo aqoonsado. Loomana aqoonsan karaayo meel yar oo lagu dhiibay badda Soomaaliya. Aqoonsi ma keenaysa badda Soomaaliya, lagumana qaadanayo dhulka iyaga.
Muuse Biixi wuxuu sheegay dowladda Ethiopia inay noqoto dowladda ugu horreeyay oo aqoonsatay, sidaas darteedna uu badda ugu saxiixay.
Asagay la tahay Muuse Biixi. Lamana aqoonsan karo, mana bixin karo dalka Soomaaliya. Adaa leh, anaa leh, asagaa leh, kanaa leh, Soomaali baa leh. Saylac kii ku dhashay iyo ka Raaskaabooni ku dhashay baa waddanka iskale, mana bixin karo, waana dhaxalkii awoogayo.
Khudbadda dabadeed la
Haa, waraysi fiicanna waxayna siinayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu markuu hadal jeedinta sameeyey.
Waa tegaynaa, waa tegaynaa.